Waxaan ku weydiinaa ninka afarta xaasle ah waa adeerkaas ma aho camal waa kaas aan idin sheegay. Dhibaatada waxa keenay waxay tahay sigii waa u hambeliyey, si bareefka ugu hambeliyey. So adinka waxaa jecesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa islaam dhammaan guys, YouTube channelka aad daawanaysaa waa Afrika Darboon. Waxaan rajaan dhammaantiin caafimaad qabtaan, inta xanuunsan ilaa caafiyo. Hadday tahay markuu hore channelka aad soo boqotay, kilo channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like gareyso, aad u mahadsan tahay. Sorry guys, 3 maalin waxaan soo gelinin YouTube-keyga, taasna waa idinka raaligelinaa. Maantana waxaa idin wadaa barnaamijkii oo like su-aalihii ah idinka aad soo codsateen part two-giisa inaan maanta suubiyo. Ogaa inaan kasoo daahay, laakiin raana xoogaa inaan raadi u qaadatay, because waxyaabay su-aalihii hore lii weydiiyey inaan idin soo bandhigo marabo oo ku hore muuqaalka aan idinku sheegay marabo kan inaan kusoo celiyay, saas darteeda u raadinaya. So hadda insha waxaan ka bilaabeynaa. Gabadhan waxay soo dhahday: "Mustaqbalka dhow maxaa rajeynaysaa Ibrahim? Afarna ha soo dhihin." Yaa inaan afarna ha soo dhihin. So waxay ula jeeda maalintii su-aalaha laisoo weydiinaye, su-aalaha ka horteed sawirkaana dhigay naga jeedeena filaan. So markaa saas darteed ay u dhahaysaa adhihi ani sawirkaa teeda kale muu dhigin inaa micnaha taageero aan ku taageersanahay ina afartaasaa lasoo qoray. Maxaa ka fahanti sawirka ku qorneyd? Anina waxaan dhahay iyaa amana kusoo qoray oo like anaa xataa la yaabnay. So dad badanaa ila yaabeen. So marka socon su-aasha kale. Gabadhan kalena waxay soo dhahday: "Waa ka dhan tahay su-aal walaal, keep going." So aad u mahadsan tahay. Wiilkan Amiin wuxuu soo dhahay: "Su-aal public ah ma ahee, to private ah ma ku weydiiya anigoo luuqa?" Course brother, luuqa ima ku weydiiyo, waa kaaga jawaab. Okay, gabadhan kale waxay dhahay: "Waad ka dhan tahay niyo su-aal lagu weydiiyo, in su-aal lagu weydiiyo camal, cimrigaada inta ka dhiman farxad ku rajeynaya ka wadaan maleyna." Sidoo kale walaasha aad u mahadsan tahay. Qofkan kale wuxuu isoo qoray: "Adiga Muniir ayaantan ma isla duubtiin, ma isdagaasheen?" Waqti ikeeda horta Muniir aa fiiriya goortii ugu dambeysay inaan muuqaal isla suubino, hase ahaantiisa 2 beri ka hor muuqaal isla suubino. Okay, channelkeygana 2 isbuuc ka hor. Wax dagaal ah ma jiro. Mar walbana idinka labada qof aad isku barateen aad isku arki weysiin, waxaad u qaadanaysiin inay hurguf ama wax meesha jiraan. Waxba ma jiraan. Insha Allah waa muuqaalo badan oo iska arki doontaan. Okay, wiilkan wuxuu kaloo dhahay: "Lucky Boy ma isku dhacsan tihiin bro?" Why Lucky Boy ma isku dhacsan tihiin? Lucky Boy weligeen isqabsi waxyaaba lamid ah mala soo dhexgelin. Insha Allah waxaan rajeynaya anigu Ibraahim ahaana inaysan dhici doonin inaa qof walaalkay ama walaashay weligay ah u qaado ama aan ku dheganahay insha Allah. Wasiirad miya gabadha waxay soo dhahday: "Waxaan ku weydiinaa ninka afarta xaasle ah waa adeerkaas ma aho camal." Waa kaas aan idin sheegay. Dhibaatada waxa keenay waxay tahay sawirkan aan meesha soo dhigay dhibaatadan u dhaliyay. Soo qof walba inay isoo weydiiso. Okay, wiilkan kalena wuxuu soo dhahay: Intee sano jirtaa, intee naaga shukaansatay?" Okay, intaasna aa jiro waa soo sheegay, intaas naaga shukaansatay. Okay, qofkan kale wuxuu soo dhahay: "Maxaa single u tahay oo derbiyada la qoslaysaa?" Weli waa yarahay, weli waa yarahay. Okay, qofka kale wuxuu dhahay: "Ibrahim, wallaahi waan ku taageeraa in badan, hore u soco walaal qaali." Sidoo kale aad u mahadsantaha walaashee. Qofkan kale wuxuu soo dhahay: "CK magacay ku dhibtaa camal, magacay ku dhibtaa, magacay CK ku dhibo imii sheega." Private waaye, aniga asay noqsaysaa waa kaasaa. Gabadhan kale waxay soo dhahday: "Mustaqbalka meeqo naaga jeceshahay inaad guursatid?" Ana hore idinku sheegay, hore idinku sheegay, sawirkan dhibaato badan oo keenay inaan meesha soo dhigay ma ahayn. Anoo usoo dhigay like taageero ma anoo usoo dhigay layaab oo micnaha nimanka afarta gacan taagayo oo la yaaban aan lagu soo dhexiyey, wax kala dhahna ma. Qofkan kale wuxuu soo dhahay: "Bro, nolosha kuma xumeyso." Aad umahadsan tahay. Qofkan kale wuxuu dhahay hooyada oo micnaha hadda fahmay, dadaa like si kale u fasiranayo. Dadkii fahmay su-aashan way fahmeen. Su-aashan su-aal xun maahan, waa su-aal iska si, laakiin dad qaarkood markii la weydiiyo waa si kale. Anaad laftirkeyga si kale la noqotay. Okay, qofkan kale wuxuu dhahay: "Niyow kheerka wow guursadee waa guursati only kaftan camal ka wadaa." Okay, mar kale ku celina, weli waan yarahay.
Miya? Okay. Qofkan kale, Hodan, waxay soo dhahay degmada kasoo jeeda, anaa degmada kasoo jeedi. Aniga degmadeeda koowaad waa Hilwaa ama Hurwaa, degmadeeda labaad Dharkenley, u taqaanid. Adinkana soo inta qofa isku degmanaan arag, xagga comment kusoo qor degmada joogta adna oo muuqaalkan ka daawanaysa. Okay, qofkan kale wuxuu dhahay magacaaga oo saddexan plus qabiilkaaga. Soo magacayga hore uu sheegay, qabiilna waxba kuusoo kordhinaya male saaxiibta oo kuu sheego hadda. Qofkan kale wuxuu soo dhahay Yaxya Hunter, maxaa usoo macsalaameyn weydin adiga iyo Muniir iyo Muqdisho buu soo aaday? Soo horena uga hadlay, si private ugu macsalaameynay. Haddana saaxiib waxaa ku leeyahay ku raaxayso magaaladaada. Okay, qofkan kale wuxuu dhahay maasha Allah, su-aal waad ka dhan tahay, keep going bro, aad u mahadsan tahay. Qofkan kale wuxuu soo dhahay walaal, su-aal ma qabo, Allah ku xafido adduun iyo aakhiro. Sidoo kale aad iyo aad walaal, adina Allah ku xafido. Waxay dhahday walaal qaali, ma jira waxaad ka haminaysid mustaqbalka dhow? Aad iyo aad walaal, hal wax maa, waxyaabo badan oo ka haminaya way jiraan. Ilaahay ay rumeeyo, adna Ilaahay ku rumeeyo waxaad ku haminaysid. Okay, qofkan kale waxay soo dhahday su-aal ma ku haayo bro, laakiin taageero weyn ku ahay, really farxad igu noolo. Sidoo kale qof walbo like wanaag kula jecel waa inaa wanaag la jeclaataa. Sidoo kale walaasha aad waa mahadsan tahay. Qofkan kale wuxuu soo dhahay CK maxaad ugu soo hambaliyey weyday? So CK waa u hambaliyey, si private ugu hambaliyey. So adinka waxay jeceshihiin wax walba in si public ah u aragto, wax walba aad aragtaan, wax walba la subina aad aragtaan. So marka waxyaaba qaarkood si private iskaga soo way jirtaa, si private ugu hambaliyeeyey. Haddana hambaliya kuleeyahay bro, insha Allah ka badan u qalantaa. Ma jeclaan lahayd inaa Malaysiga ka tagto? Qofkaan soo dhaxay, jeclaan lahayd inaa Malaysiga ka tagto? Ma jeclaan lahayd, laakiin wax walba qoraal waayo. Okay, qofkan kale wuxuu dhahay adi iyo Muniir se isku barteen? Ani iyo Muniir siaan isku baranay, insha Allah muuqaal kale kasoo hubi doonaa, because hadaa idin sheegaa daba dheeraana muuqaalka. Aad u mahadsan. Su-aalihii halkaas ku ekeyay. Haddiisan dad aan soo qaadanin su-aalahooda idinka raaligelina halkaas ku ekey. Insha Allah mar kale waxaan rajeynaa dadka YouTube-ka ku xiran inay iyaga isu weydiiyaan xag community aan soo dhigo su-aal walba, qof walba su-aal qabo su-aal halkaas igu weydiiyo. Instagramkaygan waa kana. Daawashada muuqaalkan aad u mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynaa caafimaad insha Allah. Waxaan kaaga tagay cibaado badan iyo caafimaad.